Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska ciwaano kala duwanaa saaran, sidoo kale World Cup sararkiisa caawa bilaabanaya Europe oo kaleeto. Waxaa waaye caawa xulala xaqiijin karaan inay usoo baxaan koobka adduunka. Qaaradeena Africa play off xiisa badan la ciyaara, Asia xitaa play off ka jiro, kulamadii qaramada tonight toos u bilaabanaya. Balse marka hore sheekooyinka beberiska iyo wararka saaran aan soo qaadano. Dhankaasi waxaan ka bilaabanaa, saaxiibayaal, ee gudaha dabcan Spanishka. Joan Laporta waa ka warqabteen, shalay shir jaraa'id uu qabtay ama wuxuu la sheekaystay meediyaha. Interview uu baxshay waxaa ka mid ah in Messi uusan soo laabanin. Wuxuu dhahay Messi kulligeenba waa jecelnahay. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn ama maangal ahayn in dabcan xilli ciyaareedka meel dhex maraya Febraayo kale kooxdu kusoo biray, then Febraayo, Mars, May, Abriil uu caawi in season ka dhiman. Wax realistic ma ahan. Waana ka warqabnaa Barcelona dhaqaale ahaan uma suuragelis. Nin la dhaho waxaa meel u fadhiya Javier Tebas oo xisaabinaya salary capka, mushaarkooda maxaa kusoo kordhay, maxaa ka dhiman. Marka waa la ogyahay Messi lacag la'aan meesha kuma imaana. There should be money, waa in lacag taala meesha markuu Messi imaanaya, mushaarkiisa Barcelona ay bixiyaan. Saa darteed Laporta wuxuu leeyahay suurtagal ma ahan. Isla sidoo kale Laporta wuxuu abuuray hadal kaleeto ama muran kaleeto oo taageerayaasha iyo sidoo kale Messi ba dhibaayo. Wuxuu dib ugu laabtay 2021 markii Messi uu baxay. Messi markuu Camp Nou imaaday ama Sport ula sheekaystaa, wuxuu dhahay sidii aan ku baxay ma qurux badneen, wax kasta waa iska iloobo dha, waxaan diyaar u ahay kooxda maalin maalmaha kamid dib inaan ugu soo laabto. Laporta marka sida aan ku baxay Messi ma qurux badneen markuu dhahay, wuxuu ka wadaa wax badan oo asigii madaxweyne isjijiid dhexmaray iyo siduu Barcelona kaga tegay Messi ma uusan jeclaysan. Laakiin madaxweynaha hadda mar kale wuxuu leeyahay Messi ixtiraama u haynaa, taariikhda ciyaaryahanka weyn Barcelona soo mara ma jiro, guulaha uu nala gaaro waa ognahay, saaxiibaan nahay, laakiin qof kooxda ka weyn ma jirto dhahay. Micnaha madaxweynaha go'aankiisa difaaca wuxuu ka wadaa shalay markaan Messi diray maslaxadda kooxda ku jirta, Barcelona badbaadinaya, sidaasaa Messi ku fasaxay. Messi wuxuu leeyahay anoo kooxda jeclaa liiga dire oo wax kasta inaan ka tanaasulo diyaaraan u ahay, dhaqaalaha hadday noqoto wax kasta. Odagana wuxuu leeyahay nin dhaqaale ninkaas ka tanaasulaya ma ahane, asiga iyo kooxdan doorto dhe asaan fasaxo dhe. Marka still hadalkiisa uu ku dhegan yahay Laporta, taasoo marka hubanti ahaan Messi uusan jeclaysanin, taageerayaashana jeclaysanin, sababta eh booga dabcan reesteen oo dib usoo dabcan u danqina sida muuqato ee Laporta warkiisa. Mawduuca marka Messi waxaa moodaa waxaa ka dhexeeya Laporta xiriir aan wanaagsanayn oo ku dhisan hadba danaha qof walbo. Dhinaca kale Laporta kooxdu isxijinayaa, Messi wuxuu aaminsan in la dulmiyey oo kooxda laga diray. Marka madaxweynaha weli meeshiisuu taagan yahay, wax oo hadda uu soo tanaasulo odag u tanaasulaya ma jirto, kooxdan kuma soo laabanayo dhahay. Shalana dabcan markaan diraya maslaxada kooxdan ka fikiree, aniga ma qaldan, labadaas ku taagan yahay, taas oo muujinaysa marka Leo iyo Laporta in xiriirkooda aad u kala fog yahay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay wiilkan waa 18 jir, ha laga leexdo dhabuuqa lagu waayo, ha laga daayo nolosha dabcan meeshuu ka gaaro horumar ahaan iyo wuxuu dhahay banooni ahaan da'daasoo kale qof gaari kara male. Marka wuxuu dhahay waa wax unique wuxuu dhahay Lamine Yamal oo khaas aan ilaashano ee ha laga daayo dhabuuqa iyo negative-ka oo lagu hayo. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay mar dhow inuu Camp Nou sanad gudihiisa uu diyaar ku noqon doono, 105,000 taageerayaal ay soo geli doonaan, kooxda dhaqaale fara badan uu soo geli doono. Wuxuu kaloo garab istaagay Hansi Flick iyo kooxdiisa. Wuxuu sheegay dabcan daruufaha Flick uu shalay kooxda ugu imaaday siduu kaga saaray naadiga jawiga fiican ay ku jirto, wax walba maanta ee Barca tahay, wuxuu dhahay Flick ka dhigay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan Laporta uu ka hadlay. Sheekooyinka suuqan wuxuu dhahay xilli laga hadlay ma joogo, mustaqbalka Rashford oo kale wax laga weydiiyey, sidoo kale Lewandowski. Arrimahaas wuxuu dhahay markay ku habboon tahay ayaan ka hadli doonaa, sida uu madaxweynaha ka dhawaajiyay. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta. Si summary aan usoo koobayna Laporta iyo sheekooyinka uu ka hadlay, jaraa'idada Isbaanishka iyo sheekooyin kaloo saaran aan soo qaadana maanta oo dabcan khamiisa. Sport waaba ka sheekaysan Laporta reaction, falgalka report uu bixiyey ayay soo koobeen aan soo qaadanaynin. Sidoo kale dabcan Sport waxay kaloo ka hadleen Marc Cucurella la sheekaysteen oo kooxda Chelsea uu ciyaaro difaacan tayada wanaagsan. Hadafkiisu wuxuu yahay Isbaanishka inuu guulo dheeraad la gaaro oo ay xaqiijiyaan usoo bixitaanka World Cup-ka. Labada kulan oo mid kamid haddii guuleystaanna way soo bixi doonaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada canka Mundo Deportivo oo ayagana Catalan kasoo baxaan, maxay dabcan sheeke ahaan maanta hayaan? Waxay soo qaateen Alcaraz oo qarka u saaran semifinal usoo baxo. Waa haddii uu Musetti ka badiyo, wuxuu imaan doonaa semifinal, kadibna wuxuu xaqiijin doonaa ciyaaraha Olombikada adduunka xigo inuu xulka Spain u matali doono. ATP Tour Masters socdo, tartan aad u xiiso badan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay soo qaateen bixitaanka Lewandowski waa dhow yahay, laba option miiska u saaran: Fenerbahce dalab usoo bandhigeen iyo sidoo kale AC Milan. Barcelona qorshahooduna wuxuu yahay sida madaxweynaha uu qorsheynayo in dabcan xagaaga ee lacag kasta u qooraan keenista super Harry Kane, sababtoo nin waayo aragaa meesha ka baxayo, waa in waayo arag kale la keenaa oo kaalintaas buuxin karo. Marka bixitaanka Lewandowski waa muuqataa, seasonkan wixii ka dambeeya kooxda ma joogi doono. Shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Madrid markii aan firino, Marca oo kale, saaxiibayaal, waxay wareysteen David Villa. Villa waxa wuxuu ka hadlay xaaladda hadda kooxda ay ku jirto, iska qabsiga ciyaartooyda Lamine Yamal iyo kiiskiisa iyo laak si toosa ma uusan uga hadlin, nin weyn waaye, laakiin warka uu dhahay statementigiisa aad nu anfacay. Wuxuu dhahay: "We were never one star team." Markaan Spain.
U ciyaaran oo wada guuleysanayna ma jirin, uu dhahay, hal xidig oo qaranka ku tiirsanaay ma jirin, qof dabcan qaranka ka weyn. Labadaas kalmadba uu sheegay David Villa ama Villa waxay taabanaysaa Lamine Yamal oo ah inuu wiilka star iska dhigay iyo isqabsiga dhexda uu kaga jiro iyo Spain hal xidig ku tiirsan. Arrimahaasna wuxuu leeyahay Villa laga gudbo, wiilkan hadduu dhaawacan yahay ha soo kabto, it's no problem. Wuxuu dhahay ciyaartoyda kale yaan qalbada laga jibin, Lamine maqan, Lamine dhaawac, Lamine dhaawac ma ahan. Waxaas wuxuu dhahay markii la hadal lahay qarankan ay ciyaaraan effect waxay ku yeelanayo ka dhawaajiyay ciyaartoyda kale oo juhdi bixin lahaan oo isdhahayaan kaale idinku wax maba taraysiin ma Yamal kaliya maxaa loo tabooyaa. Marka Villa wuxuu leeyahay xilligani laacib lagu tiirsan yahay ma uusan jirin, ninkii dhaawacan waa laga tagaa wada kadib waxaa muhiim ah diiradda in la saaro kulamada horyaal. Wallahi David Villa waa usoo koobay Isbaanishka macalinkooda De La Fuente shibha iska dhaho Lamine Yamal maalinkuu caafimaad qaban ha ciyaaro, haddii uu dhaawacayn ha laga aamuso, laakiin insaan loo cabaad cabaado wuxuu leeyahay Villa ciyaartoyda kale ee moral ahaan dhibaato ku tahu dhahayay. Dhinaca kale shabakada AS markii aan firin waxay waraysi la yeesheen Don Carlo, arrimaha ugu muhiimsan oo ka hadlay shalay aan barnaamijyo kala duwan kusoo qaadanay, saasay tahay waa dul marayna. Waxaa kamid oo kale Endrick inuu garab taagay wiilkan, wuxuu dhahay qaranku waa ugu wacaa laakiin toddobaad kasta ciyaaro, dhaxalka ugu dhow waxay tahu dhahay in Real Madrid uu ka tago, markaas duu koox kale ku biiro ciyaaro World Cup waa ugu caawi ka dhawaajiyey. Sidoo kale Don Carlo wuxuu garab istaagay saaxiibayaal ninka lagu magacaabo Sheekh Xabi Alonso, uu dhahay kooxda shaqo qurux badan uu ka hayaa. Mr Alonso wuxuu dhahay laga leexdo hal ciyaaro bareeja gale, wuxuu dhahay waxba kama dhigno ilaa haddana wuxuu dhahay kooxda aad isugu toosiyey. Waxaan ka rajeynaa marka media inay culays badan ka dhaafaan ciyaartoyda macalinka ay garab istaagaan. Alonso wuxuu dhahay shaqadii anaa kasoo tagay si qurux badan u wadaa dhahay. Marka waana macalinkiisii hore, waan ka warqabnaa in Xabi Alonso Ancelotti uu soo maamulay xilligii Madrid ay wada joogeen. Brazil laba kulan ciyaari doona isreeb koobka ciyaarada kulamada baashaalka saaxiibtinimo. Sabdiga oo kale waxay wajahaan xulka Senegal ay la ciyaari doonaan. Sidoo kale Talaadada dambena waxay la ciyaari doonaan Tunisia. Waa laba kulan ee baashaalkooda sii wadan doonaan xilli Ancelotti uu rajaynay labada kulan inay guuleystaan, sababta October kulamada ciyaareen kulan waxay ka badiyeen Koonfur Kuuriya 5 ku dhufteen, kulana Jabaniiska indhaha u shiteen oo waaba laga badiyey saan ka warqabnay Brazil. Marka sheekooyinkaas saaxiibada gudaha Spain ka jiraan. Markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka jira, England caawa waxay wajahaan Serbia xilli hore usoo baxeen World Cup. Hadana Thomas Tuchel wuxuu leeyahay waxaan rabnaa ciyaar kasta inaan badino, si wuxuu dhahay anagoo diyaarsano perfect World Cup-kan u tagno. Sidoo kale Tuchel wax ma qariye, media wuxuu ka horsheegay uu dhahay Harry Kane iyo Bellingham iyo Foden macquul ma inay isla ciyaaraan. Sidaa darteed waxaa muuqata marka Foden in la dhahay booskaaga u dagaalan, si lamid ahna Bellingham booskaaga u dagaalan la dhahay. Waxaan ka warqabnaa Foden Bukayo Saka hortaagan, Bellinghamna baryahan waxaa boos ka xuleystay Morgan Rogers macalinka. Marka ninkan Philip Warmaba qarsho wuxuu dhahay saddexdaas intaan isla keeno oo wax raacanin not possible. Wuxuu dhahay nin walba booskiisa u dagaalamay sida uu sheegay. Isla sidoo kale Thomas Tuchel wuxuu sheegay in Ingiriiska ay rabaan inay dabcan ciyaaro saaxiibtinimo badan ciyaaraan, jadwalka hadda inta uu qorshaysan ka badan ay ciyaaraan si ay safarro kala duwan dalal u tagaan ugu tagaan World Cup-ka adduunka sanadka dambena. Wuxuu leeyahay waxaan qabaa kalsooni ku aadan inaan ku guuleysan karno anagoo og Ingiriiska inay yihiin dalkii ugu soo horbaxay ee Yurub. Sheekooyinkaasaa Beberiska saaran. Isla sidoo kale ciyaaraha waxaa lagu dhawaaqay koobka Euro 2028 oo dabcan ay martigelin doonaan UK. Meelaha lagu ciyaaraya garoonka furitaanka oo kale waxaa ciyaarta furitaanka waxaa lagu ciyaaraa Cardiff, garoonka Millennium Stadium magaalada Cardiff ku yaala gudaha Wales lagu ciyaaraa. Finaalkana garoonka Wembley lagu ciyaari doonaa. Waa Euro 2028 sida shaaca laga qaaday saaxiibayaal. Eurada ugu dambeeyay Jarmalka martigelin 2024 ay ku guuleysteen saa ogeen Isbaanishka. Aan soo qaadano qodobada kale ee Bebers saaran iyo sheekooyinka gossipka ah. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta aan soo qaadan karno wuxuu yahay FC Barcelona. Sida qodobka aan Spain ku sheegayna maanta Ingiriiskana uu haystaa sheekadan waxbaa ka jira. Marka Harry Kane oo 32 jir ah, Barcelona way calaamaysteen 100% inay geliyaan booska Robert Lewandowski. Xagaaga dambena ciyaaraankan Ingiriiska waxaa lagu heli karaa lacag gaarayso 57 milyan oo lacagta poundka ah ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa, ama 65 milyan oo euro sida The Guardian ee daabacaysa. Kane hadda wuxuu 5 sano ka yahay Robert Lewandowski. Kane waa 32 jir, Lewandowski waa 37 jir saan ka warqabno. Dhinaca kale kooxda Crystal Palace waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Ingiriiska Adam Wharton inay ceshtaan haddii ay suurageli waasaneeyeen Janaayo ayay kaashayaan, xilli Chelsea xitaa wiilkan ay rabaan, laakiin Palace waxay taagan Adam Wharton waxaan ku rabnaa 100 milyan oo pound. Manchester United, Chelsea, Liverpool qalqaale ugu jiraan sida Team Talk ee daabacayso. Dhinaca kale ciyaaryahankii hore ee kooxda Spurs ninkii ahay Heung-min Son, Kuuriyaankan sana 3 jirka ah, ayaa sheegay inuusan ka tegaynin kooxda Los Angeles ee dhankaas iyo MLS uu joogo, sababta waxaa la hadalhaya Janaayo ayuu soo tagaa Spurs oo amaha ugu soo laabana maadaama horyaalka la xirayo. Laakiin sheekadaas ninkan Son wuu beeniyay, wuxuu leeyahay waa nasana sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Juventus waxay ku kalsoon tahay Janaayo markii la gaaro heshiiska shakhsi inay la gaari karaan goolhaya Mike Maignan oo 30 jira, AC Milan goosh u qabto xilli ciyaareedka markuu dhamaadana si free lagu qaadan karo sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso, inkastoo Chelsea xitaa ninkan ilgaar ay ku hayso. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay beeniyeen warar ku aadan inay fariin u direen naadiga Real Madrid oo ay kala hadleen sidii Rodrygo Goes oo 24 jir bisha Janaayo looga iibin lahay. Saa darteed marka Blues Rodrigo ma rabaan, haddana Man City iyo Tottenham Hotspur U qabaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, Juventus waxay ku guuldareysteen wiilkooda Kenan Yildiz heshiis inay la gaaraan. 20 jirkan weli qandaraas kordhin uusan sameynin. Sidaa darteed haatan Arsenal, Chelsea iyo Real Madrid u furantahay fursad inay la hadlaan wakiilka Kenan Yildiz, maadaama labada dhinac Juventus iyo wakiilada Yildiz aad u kala fog yihiin dhanka mushaar kordhinta iyo wiilkan oo ka niyad jabsan xaaladda kooxda ay ku jirto, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid iyo Olympique Lyon heshiiska gabagaba u maraa, qaab amaah ku aaday Endrick kooxda dabcan Faransiiska ah. 19 jirkan ayagana ka faa'iideysan doonaa, sida Globo Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Kobbie Mainoo oo 20 jir ah, waxaa target ka dhiganayso kooxda Napoli. Sidoo kale Leeds United ayaa baadigoob ugu jirto. Manchester United ciyaaryahankan ma fasaxeyso ilaa ay bedelkiisa ka helayaan bisha Janaayo, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Andreas Christensen oo 29 jir wuxuu rabaa inuu kooxda Barcelona sii joogo, inkastoo ciyaaryahankan qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin wuxuu rabaa naadiga baaqi inuu kusoo aado, sida ee shabakada lagu magacaabo Tipsbladet oo gudaha Danish kasoo baxday ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah tababarihii hore ee kooxda West Ham United Slaven Bilic ayaa laga yaabaa, saaxiib yaal, kooxda inuu kusoo laabto, laakiin waxaa la dhahay hadda waxay doorteen Nuno Espirito Santo. Intii aan Santo la magacaabin ayaa la rabay in loo dhiibo, wuu iska diiday ama wuu ka dabcan wuu ka cagajiiday. Bilic waxaa la hadda West Ham inuu kusoo haddana macquul maama tababare magacaab Nuno Espirito Santo halgan ugu jiro sida uu kooxdan ku badbaadin lahaa. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, ee Beberiska Spanish saaran, aanada Beberiska Ingiriiska saaran maanta oo Khamiis soo qaadanayna, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa headlines ka jira, wararka jira ajada ku qoran, diyaar garowga Talyaaniga ay ku jiraan, kulamada isreebka ciyaaraan, sheekooyinka kooxaha iyo warar kale update saaran, xitaa tenniska yarkii dabcan Jannik Sinner oo usoo baxay semifinalka aan isla eegna. Marka jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale markii aan filin waxay leeyihiin wuu soo baxay ninka lagu magacaabo Sinner, wuxuuna joogaa semifinalka. Wuxuu sugan doonaa Alcaraz iyo Musetti keeba soo badin doono tartanka ATP Tour Masters oo si qurux badan kaga socda dhankaas iyo gudaha Torino. Yarkan wuxuu galaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Zverev ayuu kasoo badiyey. Marka tenniska headlineska ayaa soo laabtay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Antonio Conte oo beeniyey gebi ahaanba warar ku aadan inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Conte wuxuu sheegay xaaladda adag ee ku jirta naadiga inuu ka saari doono, sidan haddaan ku cararan wuxuu dheh anaaba fashil oo dhaceeb ayaan dhexda kaga jiraa. Marka Mr Conte meeluhu u socda male, sida Gazzetta xaqiijinayso. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa oo sheekooyinka qaybka markii la fiiriyo Derby della Madonnina diyaargarow loogu jiraa kulanka dabcan AC Milan Inter Milan dhexmari doona markii qaramada laga soo laabto. Waa mid kamid a ciyaaraha ugu xiisaha badan after international break ay noqon doontaa kulankan. Waxaa le marka waxay ku xiran tahay koox kasta iyo ciyaartooyda usoo laaban doonaan ayagoo caafimaad qaba, maadaama inta badan ciyaartooyda ee qaramada kala aadeen. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada canka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen Conte oo dabcan kooxda sii jooga, diyaar u ah naadiga inuu caawiyo, meel uu kaga socdana ma jirto. Inkastoo Conte uu niyad jabsan yahay, uu aaminsan yahay kooxdan dabcan Napoli hadda isku ciyaartooydan faraha badan la keenay inaysan taladiisa ahayn, haddana shaqada at least wuu sii wadi doonaa si xaaladda adag ee kooxda ku jirta uu kaga saaro. Sidoo kale waxay jaraa'idka Corriere dello Sport ka hadlaan tonight caawa Italy tijaabada hortaalo. Gianluca Scamacca qaran kusoo laabtay muddo dheer dabcan dhaawac ku maqnaay, wuxuuna galaa booska Moise Kean oo dhaawacan. Scamacca wuxuu aaminsan yahay Azzurri inuu caawin karo kulanka caawa Moldova ee guul kaga baahan. Waa inay Moldova ka badiyaan si Axadda ee kulan xiiso badan ula ciyaaraan xulka kubadda cagta ee Norway oo dabcan garoonka San Siro soo booqan doonaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen, saaxiibada qiimo badan, marka la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Bryan Cristante, wuxuu leeyahay Italy waxay u baahan tahay inay World Cup usoo baxdo, khasaare nagu tago ka dhawaaji laba jeer oo aan qaranka laba jeer aan ka maqan labada World Cup ugu dambeysay, markaan maqnaan karno ka dhawaajiyo, sida uu leeyahay Cristante aan dagaalano. Jaraa'idka caanka ee Tuttosport haddii aan eegno, ayaga waxay coverka siiyaan yarka lagu magacaabo Sinner oo usoo baxay semifinaalka, Musetti iyo maanta Alcaraz oo ishayo. Marka ATP Tour Masterska diiradda saareen. Kadib waxay ka hadleen Vlahovic oo priority Juventus ay siinay sidii ciyaaryahankan lagu celin lahay mushaaraadka uu raba, laakiin 12 milyan inuu ka tanaasula ilaa hadda waa lismir, laakiin priority Juve waxaa kamid ah inay Vlahovic ceshtaan oo seasonka uu caawiyo, sababtoo ee Janaayo weeraryahan kaloo tayo wanaagsan haatan lama helayo. Sidoo kale xulka Italia iyo caawa kulanka ciyaar doona ka hadleen ee guul u baahan yihiin. Waxay si lamida ka hadleen Tuttosport Marco Thuram oo si lama filaan qaranka loogu yeeray, waxaana u wacay ayraada ninka lagu magacaabo Khéphren Thuram oo qadka dhex Inter Milan kaga ciyaaro ayaa qaranka loogu yeeray. Ciyaaryahankan waxay u noqotay farxad inuu kasoo muuqan karo kulamada Ukraine iyo Azerbaijan ay wajahayaan. Ciyaaryahankaneeto marka hore waxaa la gurigaaga iska joogay, Juventus lagu soo celiyay, laakiin hadda Antonio Conte u baahdo u yeeray, sababtoo Eduardo Camavinga ayaa dhaawac gaaray oo dhanka muruqa ah. Camavingana Madrid ku laabana, xaaladiisa baaritaan dheeraad mari doonaa. Khéphren Thuram waa loo wacay si uu xulka Faransiiska u caawiyo. Ciyaaryahankan Thuramna hadda ka hor bilaabo ciyaarista Faransiiska Mars 2023, markaas oo la ciyaarsiiyey.
Kulan ee Faransa la ciyaareen Netherland ee kaga badiyeen 4 gool 0. Ilaa haddana xulkiisa saddex kulan oo u saftay 24 jirkan oo xilli ciyaareedkan Juventus 13 kulan kasoo muuqday dhammaan tartamada kala duwan, hal gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey, sidaas ayaana qaranka loogu yeeray. Markaana soo qaadano kulamada isreeb koobka adduunka ee tonight la ciyaarayo. Yurub oo kale, Azerbaijan Iceland iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doono 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiska iyo Ukraine ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Les Bleus marka caawa haddii ay guuleystaan waxay haystaan chance kasta ugu soo bixi karaan World Cup, inkastoo kulanka xigo ay u baahan inay barbardhac helaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Armenia Hungary iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 8da fiidnimo. Bortugiiska caawa Ireland safar u yihiin, CR7 xulkiisa hadday caawa guuleystaan toos ay ugu soo bixi doonaan World Cupka xagaaga dambe. Dhinaca kale gruubyada markii aan fiirno ciyaaraha la dhila, group I waxaa kamid ah Norway Estonia, kulankan 8da fiidnimo bilaabana. Moldova Italyna ciyaartan waxay bilaaban doontaa sida diiwaan gashan 10:45 habeenimo. Norwegianka hadday badiyaan, Italy waxaa toos u quusan doonaa, sababtoo kaalinta labaad ku dhamaysanayaan. Waxaa waa 12 gool iyo ka badan. Waxaan ognahay farqiga goolasha xitaa almost 12 gool ka badan Italy ka badan yihiin. Saa darteed marka haddii ay tonight badiyaan caawa, Norwegianka laguma haysto inay kaalin kood ku dhameysan karaan. Italy xitaa hadday badiyaan ciyaarta Axadda, Talyaaniga ma Norway goolo fara badan 10 gool kaga badin karaan Norway waaye. Saa darteed marka saddexdaas dhibcood farqiga u dhexeeya noqon doontaa. Sidoo kale kulamada kale caawa la ciyaara haddii aan sii fiirin, waxaa kamid ah isreebka Yurub aan weli ku dhex jirna, saaxiibayaal. Dhinaca waxaan soo qaadan karnaa Andorra Albania iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 10:45 habeenimo. Gruupkan group K mar hore Ingiriiska soo baxeen, caawana Serbia wajahan ayagoo garoonkooda joogaan, isla waqtigaas kale 10:45 habeenimo bilaabanaa. Meeshay ka kulushay qaaradan Africa waa play offkii ugu adkaaya bilaabanaya. Nigeria iyo Cameroon isku aadan 7da fiidnimo. Kulli waxaa la wada joogaa Morocco. Kulanka Nigerianka hadday badiyaan sama waxay u gudbaan finaalka play offka u gudbayaan. Cameroon DR Congo isku aadan, midkii caawa badiyo 10ka habeenimona finaalka u gudbi doona. Afartan hal hal xulaa laga rabaa keliya oo isaraab kaloo play off sii ciyaari doona bisha Mars oo laisugu tagaa dhankaas iyo Mareykanka. Dhinaca kale qaaradda Aasiya markii aan fiirino, play off adagaa jiro, wuxuuna u dhexeeyaa United Arab Emirates iyo sidoo kale, saaxiibayaal, Ciraaq. Ciyaartana 7da fiidnimo bilaaban doonta. Waa play off adag oo labadan xul dabcan dhex mari doono. Sidoo kale tani waxaa laga warqabaa resultiga 14kii October Qatar oo kaleeta iyo Imaaraadka guuldaro kala kulmeen 2-1, taasoo keentay in Qatar ay toos ugu soo baxaan markii la fiirsho toos World Cup ku imaadaan. Haddana niyad jabka ugu weyn wuxuu haystaa Imaaraadka oo u dagaalamayaan sidii ay dabcan kaga badin lahaayeen Ciraaq si ay ugu soo gudbaan qaybta play offka bisha Maars la ciyaaraya. Maars waxaa laisugu tagaa Mareykanka, kadibna dalka hadda Qatar iyo kii soo baxo Imaaraadka iyo Ciraaq oo kale, afartii African ka sheekana midkii kasoo baxo dhinacaasi Oceania dalaa ka imaanayo, sidoo kale South America dalaa ka imaanayo. Kadib play off kale cusub meeshaas ka bilaabanaya sida hadda muuqato oo wada sugan doona insha Allah. Akhyaari, guud ahaan barnaamijka wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.